وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Khudbada, walaalayaal, sida aada la socoteen ood maqlayseen, waxay ka hadlaysay mowduuc alqanaaca wa ahmiyatuha fi xayaati alfardi waalmujtamac. Qanaacada iyo ahmiyadda ay u leedahay qof walba ee muslim ah iyo bulshada guud ahaanba. Qanaaca maxaa loola jeedaa marka? Khudbadu maadaama qanaaca ay ka hadlaysay, qanaaca maxaa loola jeedaa haddii la erey bixiyo ereyga qanaaca? Qanaaca ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa alridaa bimaa qasama allaahu laka wa actaak, waa wixii Ilaahay kuu qoondeeyey ee qurux iyo qaab abuuris iyo hanti iyo owlaad, wixii Ilaahay kuu qoondeeyey oo Ilaahay uu kuu qoray oo Ilaahay uu ku siiyey inaad ku raalli noqotood ku qanacsan tahay, oo indhataagtaag uusan kugu jirin, indhataagtaag iyo jahwareer uusan kugu jirin, oo qof ku qanacsan oo habi ku ah aad tahay waxa Ilaahay uu kuu qoondeeyey. Maxaa yeelay bini aadamka Ilaahay ma simin subxaanahu wa tacaala, qofba waxbaa Ilaahay u qoondeeyey. Quruxda bini aadamku kuma sinna, hantida iyo maalka kuma sinna, owlaadda kuma sinna bini aadamku. Qofba waxbaa Ilaahay u qoondeeyey, waxna Ilaahay u qorsheeyey. Marka qorshaha iyo qoondada Ilaahay inaad ku faraxsan tahay, raallina aad ku tahay, arrintaasi ahmiyadda ay u leedahay qofka muslimka iyo bulshada guud ahaanba ayaa khudbadu ay ka hadlayso. Qanaacada, walaalayaal, qofku haddii wixii Ilaahay uu siiyey oo Ilaahay u qoondeeyey ku faraxsan yahay oo uu ku qanacsan yahay, hiya alxayaatu tayiba. Taasaa Qur'aanku wuxuu ku tilmaamay nolol wanaagsan inuu qofkaasi uu ku nool yahay. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka hadduu camal saalixa uu sameeyo, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, waxaanu ku noolaynaynaa nolol wanaagsan. Ibnu Jariir Altabari kitaabkiisa tafsiirka wuxuu ku yidhi: noloshan wanaagsan tafaasiirta lagu fasiro waxaa ugu wanaagsan in lagu fasiro alqanaaca, wixii Ilaahay ku siiyey inaad raalli ku tahay. Nolosha wanaagsan oo Ilaahay uu sheegay, qofkii Ilaahay ku xirma oo Ilaahay caabuda in nolol wanaagsan Ilaahay uu u ballanqaaday, waa inaad ku qanacsan tahay wixii Ilaahay uu kuu qoondeeyey subxaanahu wa tacaala. Qanaacada marka, walaalayaal, faa'iidooyinka ugu weyn ood ka helayso waxaa weeye waa raaxatu nafs wa duma'niinatu alqalb, waa naftaada iyo qalbigaagoo deggan oo raaxo ku nool. Meesha laga raaxaysto oo laga noolaadana waa qalbiga, meesha laga dhintaayna waa qalbiga. Marka faa'iidada ugu weynood ka helayso qanaacada waa raaxada qalbiga, waa nolol wanaagsan oo stress aan lahayn inaad maalmahaaga yar aada ku dhammaysato. Waana waxa ummadda dhan ay wada raadinayaan. Ummaddani waxa ay raadinayaan qofku nolol deggan oo isagu habi uu ku yahay oo uu ku faraxsan yahay inuu ku noolaado, oo qalbigiisuna uu degan yahay, u raaxaysan yahay, waa midda bini aadamkao dhan uu raadinayo. Taasina waxay ku jirtaa alqanaaca, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qoondeeyey qofku inuu ku faraxsan yahay, raalli uu ku yahay. Maxaa imanaya marka taa haddii la waayo? Haddii qanaacadaa la waayo oo qofku wixii Ilaahay uu siiyey uusan ku qanacsanayn, waxaa ka dhex bilaabmaya muxaaraba wa macraka bayna ruuxihi wa jasadihi. Dagaal ayaa waxaa ka dhex bilaabmaya ruuxdiisa iyo jismigiisa ayaa dagaalamaya. Ruuxda isaga ku jirta iyo nafta isaga ku jirta iyo jismigiisaa dagaalamaya. Qof marka ruuxdiisii iyo jismigiisa ay dagaashan yihiin, raaxo ma ku nool yahay? Yaa mafaasid badanaa ka dhalanaysa iyo khataro waaweyn. Qofku haddii qanaaco uusan lahayn, waxaa ka dhalanaya xataa macaasiyo waaweyn. Waxaa imanaysa isagoo haweeney Mu'minad ah oo udgaysa oo carfaysa oo xalaal ah oo markuu u tagaba ajir uu ka helayo, gurigiisa ay u joogto, oo haween kaloo jidka maraya uu qoorta u taagayo, indhaha la raacayo, bal markay qanaacadu sii xumaatana uu sino raadsanayo. Hadda Ilaahayaa haween xalaala guriga u jiifiyey oo udug badan oo sharaf badan oo shahwadiisii uu ku gudanayo, oo nabigu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: fa inna bihaa maa bihaa. Gabadhan aad fiirinayso waxaa ku sugan ayaa midda gurigana ku sugan. Waa gabar iyo gabar, laakiin shaydaanaa kalaro iyo midabyo gaar ah iyo shabakad kuu dhigaya aad ku dhacdo. Marka maxaa imanaysa? Qanaaca haddii la waayo, albaabka macaasidaa furmaysa, macaasi fara badan albaabkeedaa furmaysa. Rubamaa waxaa laga yaabaa gabadha guriga u joogta inay qurxoon tahay, udgoon tahay, sharaf badan tahay, mid walboo dariiqa marayo indha la raacay oo maxaa indhahaaga taagay, maxaa indhahaaga taagay, maxaa kaa maqan, maxaad raadinaysaa? Waxaa kaa maqan waxa weeye waxaa dagaalamaya jirkaagii iyo ruuxdaadii ayaa dagaal ka dhex bilowday, waa gubanaysa adiga. Maxaa kaloo ka dhalanaya? Mafaasidda ka dhalanaya qanaacada haddii la waayo, qofku wixii Ilaahay u qoondeeyey uu ku qanci waayo, ku farxi waayo, waxaa ka dhalanaya jirkiisii inuu la dagaalamo, jirka uu googooyo oo jirka uu beddelo. Waxyaalahan loo yaqaano waxaa ka dhalanaya camaliyaat tajmiil waaltaghyiir likhalqi illaah. Qofku inuu jirkiisii uu dhaawaco oo qallin uu ku sameeyo si uu u aamino inuu isqurxinayo isaga, leanna kuma qanacsana kalarkiisii, midabkiisii Ilaahay siiyey uu la dagaalamayo. Qaab abuuristii Ilaahay uu abuuray ayuu dagaal ku hayaa. Wax walbaa qanaacadii laga siibay. Marka waa qof u dhow inuu maskaxdiisa waayuu waasho qofka qanaaca hadduu waayo. Yaa ilaa arrinkii qanaaco la'aantii dadka qaar ay la gaartay raganimadoodii inay la dagaalamaan ay dumar isku beddelaan. Yacni gubashada jirka, ruuxdii iyo jismigii dagaal ka dhex furmay oo ku qanci waayo waxa Ilaahay siiyey, in ninnimadii intuu beddelo uu yidhaaho camaliyaatu tajmiil ha laygu sameeyo oo ha lay qalo, gabar ha la ii beddelo oo ha lay diro, naasa ha la iiga keeno. Balo fiirso, ninnimadii Ilaahay u abuuray iyo insaaniyaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, rujuuliyadiisii uu ku qanci waayey. Waxaa keenay tan kale cagsigeedii, haweenkii iyaguna sidaasoo kale markay qanaacadii iyo wixii Ilaahay u qoondeeyey ay ku farxi waayeen, ay ku raalli noqon waayeen, in iyaguna ay sameeyaan atashabuh birijaal, raggii inay isu ekaysiiyaan iyaguna, raggii iyaguna inay isu ekaysiiyaan. Waxaa imanaya qanaacada haddii la waayo midabkii Ilaahay ku abuuray inaad dagaal ku hayso. Waa waxaa keenaya haweenku inay iscaddeeyaan qanaaco la'aanta. Yacni kuma faraxsana noloshii dhammeed, kuma faraxsana wixii Ilaahay siiyana farxad kuma hayso. Marka dagaal jirkeedii la dagaalami, mar walba waxay raadineen waxyaalahan kiimikadu daawada laysku darayo inay jirkeedii ay ku baabi'iso oo midabkeedii ay ku beddesho, taasoo ay ka dhalanayso mafaasid diiniya wa tibiya, khatarro diineed iyo mid caafimaad ay ka dhalanayso, oo ay ka dhalanayso haddana bulshadu inay u arkaan khiyaanalo inay tahay gabadhaas, oo qof caqli iyo iimaan leh xataa guurkeeda uu ka shakinayo. Maxaa yeele qofka jirkeedii khayaantay oo bulshadii sidaa u khayaanaysa, maxaa ka iman kara berri? Berri maxaa ka iman kara? Inaan lagu aaminina imanaysa. Waxaa imanaysa lacnaddii nabigu inay kugu dhacdo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Jirkaagii abuurista haddaad beddesho, sida magaaladan ka dhacayay maalmo dhoweed oo la dhahayay bushimaha la weyneynayo, qanaacla'aantay ka mid tahay. Qofku wixii Ilaahay u qoondeeyey inuusan habi ku ahayn, inuu ku faraxsanayn, raalli ku ahayn ay ka mid tahay. Waa dagaal ka dhex furmay naftii iyo jismiga bini aadamka. Qof jismigiisa la dagaalamayo goormuu nolol ku raaxaysanayo? Goormuu nolol ku raaxaysanayo qof jirkiisa la dagaalamayo? Bushimaha la weyneynaya, islaamihii waxaa leeyahay naasaha loo weyneynaya, kubkaa loo weyneynaya. Bal u fiirso, yacni diin la'aantii waxay dhali caqligu xataa inuu yacni daciif noqdo, qofku diinta iyo iimaanku hadduu daciif noqdo. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh Wuxuu tilmaamay xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, kuwa qanaacada waaya oo abuurista Ilaahay beddela in Ilaahay uu lacnaday. Lacana allaahu alwaasila waalmustawsila, ayuu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Lacnad Allaha ku rido gabadha tinteeda weynaysa ee tin kale intay soo qaaddo tinteedii ku xirta, iska dhigaysa qof tin weyn inay tahay oo tin dheer inay tahay. Gabadhaa lacnad Allaha ku rido, yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Gabadha tinta u hagaajinaysa oo tin kale ku xiraysa tinkeedii oo macmal ah, iyadana lacnad Allaha ku rido, tan hagaajisa iyo midda loo hagaajiyey labadaba, ayuu nabigu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waalwaashima waalmustawshima, wuxuu lacnaday nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh gabadha isduraysa oo washmiga samaynaysa iyo midda duraysa intaba. Duriinka waxaa lagala jeedaa waa jismigiioo kalaro loo yeerayo duriin ah, sida dadka qaar ay gabdho magacyadoodii ku qoranayaan duriina jirkoodii ku qoranayaan, ama gabdhihii sidaasoo kale wiilal magacyadood ay jirka ay ku qoranayaan, ama jismigii bar madow inta looga samaynayo, bar madow wejiga sida Hindida Hinduuska ay isticmaalaan oo kale, ama daankaa bar madow lagu durahayo, bar madow oo ka duwan jismiga kale ayaa lagu durahayo. Lacnad Allaha ku ridi yuri nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waalmutanamisaat, kuwa tanamuska sameeya iyagana lacnad Allah ku ridi yuri nabigu sala allahu calayh wasalam. Tanamuska waxaa weeye tintan sunniyaha loo yaqaan ama xaajibeynka loo yaqaano oo la xiirayo weeye, oo sidii qaansoo kale laga dhigayo, qaanso oo qurux la raadinayo, lagu qanci waayey qismigii Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Qismiga Ilaahay ku siiyeyoo meeshaa qaanso laga dhigayo, sunniyaha la qaansaynayo, lacnad Allaha ku riday yuri nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waalmutafarijaati lilxusn, kuwa iyaguna ilkahoodii soofaynaya oo kala durkinayo fanax isku yeelaya, Ilaahay uusan u yeelin, fanaxay dhalinayaan oo gacan ku rimisa samaynaya, ilkihii kala fogfogeynaya iyagoo jamaal iyo qurux raadinaya oo abuuristii Ilaahay beddelaya, almuqayiraati likhalqi illaah, lacnad Allaha ku ridu yiri nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Camaliyaadka marka walaalayaal, camaliyaad haddii uu yahay camaliyada aada gelayso aafo jirkaaga ku jirta oo sida dabiiciga iyo sida normalka ka duwan hadduu jirkaagu yahay, qalliin waad geli kartaa. Tusaale ahaan, ilkihii lakabkaa ah, wax dabiiciga uu khilaafsan yahay, ilig lakaba halkaa kaaga soo dhalatay, waad geli kartaa dhakhtarka inta u tagto, iligtan iga siib waad dhihi kartaa. Laba ilkood hadday iskaa kor saaran yihiin waad hagaajisan kartaa, leanna waa cudur, waa wax ka duwan qaabkii abuurista bini aadamka oo cudur u ah. Sidaasoo kale haddii maaragtaahay qofku weershe uu yahay oo kale oo ishii loo toosinayo sida dabiiciga loogu soo celinayo, ma diidayso, waa cilaaj dibbiya, taas cilaaj dibbiya wey. Qofkiiyaa aafo ku dhacday oo jiisnimo iyo acraj, lugtiyaa ka qalloocan, cagtiyaa qalloocan, waa loo soo toosinayaa cagti. Waa aafooyin la cilaajinayo o la daaweynayo. Kuwaasi diintu way ogoshahay, wax xarajana kuma jiraan. Laakiin nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markuu dadkan abuurista Ilaahay beddelaya lacnadayey, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ku tilmaamay waalmutafarijaati lilxusni, kuwa qurux u beddelaya oo ilkahoodii beddelaya, quruxna raadinaya, almuqayiraati likhalqi illah, abuurista Ilaahay beddelaya. Taas marka waxaa la mid noqonaya faruuraan weynaysanahay, faruuryahan weynaysanaya, kubaan weynaysanaya, waxyaalahaasoo dhan waa wax ka dhalanaya qanaacada. Qofku risqigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qoray iyo qaab dhismeedkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee kalarkii jirhkiisa Ilaahay uu siiyey hadduu la dagaalamo, waa marad nafsi ah oo qalbigiisa ku dhashay, waa cudur naftuu ka jiran yahay qofkaas, waana jiro daawadeeda runtii ay adag tahay, jiro daawadeedu ay adag tahay. Naftaadu hadday jirato ama qalbiga aad ka xanuunsanayso, waa daawadeedu way adag tahay, oo maalin walba aad leedahay xibin qalliin ha lagu sameeyo. Waad ogtihiin ninkii Baraaziiliga ahaa oo majallaadka dhan lagu faafiyey, ninkii gaalka ahaa ee Baraaziiliga ahaa, dadka qaarna ay leeyihiin Baritaaniya u dhashay oo fanaanka ahaa, Isbitaaluu yimid, markaasuu eeyu wataa, eygan wejigiisaan rabaa buu yiri. Mada socotaan majallaadka waaweyn ku soo baxay ninkaas. Yacni bini aadamka qanaaco hadduu waayo heerkaasuu gaaraha. Eygan wejigiisaan rabaa iyo afkiisuu yiri, kan ima qancinayo muuqaalkan aan leeyahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. 100,000 oo yuuro qarash ku dhow ayaa lagu sameeyey camaliyadii ninkaas iyo operationkii lagu sameynayay. 100,000 oo yuuro ku dhowaad ahayd. Ama ninkaa Brazili u ahaa ama Baritaani u ahaa, googlaha waad ka fiirin kartaan, majallaadka ugu waaweynaa lagu qoray ninkaas. War ma heerkaasaa rabtaan inay idin gaarsiiso noloshan iyo qanaaco la'aanta iyo dhalanteedka shaydaanka la raacayo? Ma heerkaasaa la rabaa in loo socdaa in la gaaro? Dee maalin walba naftu meelay kugu sii hoynaysaa hadday Ilaahay kaa fogeyso iyo diinta ay kaa fogeyso. Habeen walba meelaad ku sii hoyanay, habeen walba meeshii shalay aad taagnayd meel ka khatar badan ayaad ku sii hoyanaya haddaad amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka khilaaftid sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh. Yaa midaa hooyadii soo wacaya, hooyo ayaanta waxba layma kuma soo dirinoo waa lay qabaa oo waa lay guursaday. Waa nin raga, ayaanta kuma soo wicin, kuma soo dirinoo waa aqalgalay oo waa lay guursaday. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qanaaco la'aanta waxa ka dhalanaya waa mafaasid caqligaagu uusan sawiri karin. Ma sawiri kartid, caqligaagu ma sawiri karo. Qanaaco haddii la waayo waxa ka dhalanaya caqligaagu ma sawiri karo. Ninkii Baraasiiliga ahaa qalliinkii markii lagu sameeyey oo afkiisii iyo wejigiisii laga dhigay weji ey laga dhigay, markaa kabacdi haddana wuxuu yidhi marad nafsiyaa igu dhashay, qalbigaa iga jiray, kuma waa ku qanci waayo. Qaabkii Ilaahay u abuuray wax ka duwan oo ka qurux badan hadduu qofku raadiyo, cudurraa Ilaahay ku ridahay, dib dambe laguma bedeli karaa la yidhi. Marka dib dambe qalin laguma samayn karo. Marka walaalayaal, waxaa weeye qodobka qanaacadu wuxuu muhim u yahay diintaada, adduunyadaada, caafimaadkaaga iyo qalbigaagu inuu raaxo helo ayuu qanaacadu ay daawo u tahay. Qanaacadu waxay daawo u tahay xasad, cudurka xasadka iyo amraad ulquluub iyo cudurrada qalbiyada ku dhaca oo xasadku uu ka mid yahay inaad ka badbaaddo ayay qanaacadu daawo kugu tahay. Haddii kale maxaad noqonay haddaadan qanaaco lahayn? Xaasidaad noqon. Waxaa laga yaabaa qofka xoogaa kaa jeebka roon inaad tidhaahda ilaahu la gembi, ilaahu musiibo maa ku ridid, waa iga hanti badiyey, yaa waa iga hanti badiyey, ilaahu gab ka sii waxa uu haysto. Qofka kaa aqoonta roon, kaa cilmiga roon inaad xasado oo tira ilaahu gab maa ka siisid waxa uu haysto. Marka xasadka waxyaalaha uu ka dhalanayo waxaa ka mid ah qanaaco la'aanta. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh xadiiskii imaam Muslim uu saxiixiisa ku warinayay wuxuu ku yidhi qad aflaxa man aslam waqannacahu Allah, qad aflaxa man aslam warasaqahu Allahu kafaafa waqannacahu Allahu bima aataah. Waxaa liibaanay qofka muslimka ah oo quutulyoomkiisa heli kara, wixii Ilaahay uu siiyana ku qanacsan. Liibaanuu ku sheegay qofkaas nabigu sala allahu alay wasalam. Wa ficlan xaqiiqatan waa sidaas. Haddaad madowgahay, madowgaaga raalli ku noqo, alxamdu lilaah. Haddii hantidaadu ay yar tahay, alxamdu lilah, ilaah intaad isiisay adaan kaaga mahad celina. Dad badanaan haysanin intaa, dad badanaan haysanin inta aad haysatid. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi liibaanta jismiga iyo midda qalbiga iyo midda ruuxigaba wuxuu ku tilmaamay qofkii quutulyoomkiisii la siiyo, Ilaahayna uu ku qanciyey waxa Ilaahay uu siiyey, qofkaasi waa liibaano uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaa jiray saxaabi la yidhaha Cabdullahi bni Camr bni Alcaas. Ninaa u yimid muhaajiriinta ka mid ah oo saxaabadii ka soo haajirtay magaalada Maka Almukarama ka mid ahaa. Markaasuu wuxuu yihi Cabdullahi bni Camr bnu Caasow, walxadiisu rawaahu Muslim fii saxiixih, xadiiskana Muslim waa saxiixiisa ku wariyey. Cabdullahi bni Camr bnu Caasow, alasnaa min fuqaraa'i almuhaajiriin?
Sow dadka fuqarada ah oo masaakiintii muhaajiriintii Maka ka soo haajirtay soo anigu ka mid ma ahi yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: alaka maskan taskunu, guri aad habeenkii ku hoyato ma leedahay buu yidhi. Markaasuu yidhi: haa. Walaka imra'atun ta'wii ilayha, xaas ma leedahay xaaraanta aad isaga ilaaliso oo Ilaahay ma ku siiyey? Markaasuu wuxuu yidhi: haa. Cabdullahi bnu Camr bn Alcaas wuxuu yidhi: fa anta min alaqniyaa, dadka hodanka ahaad ku jirtaa ee aamus yidhi. Faqiiraan ahay maxaad leedahay buu yidhi, balaayo aad haysatay. Haddii Ilaahay caafiyo ku siiyey, guri aad ku hoyato habeenkii aad leedahay, xaas aad markaa xaaraanta uga dhowrsato aad leedahay, haniyaa tahay, nin haniyaa tahay. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Camr bnu Caasow: waliya khaadim, weliba intaas waxaan kugu dari waad i daaweysaye, khaadim guriga nooga shaqeeyana waan leenahay buuri. Cabdullahi bni Camr bnu Caas wuxuu yidhi: fa anta min almuluuk, oo boqorradaadba ka mid tahay, mana lagu shaqeeyaa oo xaaskii xataa ma shaqaynayso oo cajiinkii ma qasayso, adiguna cajiinka ma qastid, soo maaha? Anta min almuluuk. Waxaad leedahay faqiir iyo sabool iyo balaayo ay haysata, boqoraatu yidhi, boqorrada waa adduunkaad ku jirtaa huy. Nolosha dhabtaahi waa middaas saxaabadu ay tilmaamayaan. Nolosha dhabtaahi waa middaa, anta melik, qofaa boqor oo kale ah noloshiisa. Markaasaa maantoo dhan uu indho taagaha, maantoo dhan uu indho taagtaagaha. Waa iimaan la'aan, waa cudur qalbiga haya oo daawadiisu ay adag tahay, waa cudur khadiir oo khatar badan. Walidaalika Xaafid Ibnu Abidunya, sheekhi la dhihi jiray oo kutub badan qoray, ayaa kitaab wuxuu qoray Alridaa biqadaa'i illaah, in qadaha Ilaahay lagu raali noqdo iyo qanaacaduu kitaab ka qoray. Markaasuu kitaabka wuxuu ku sheegay qiso ah Nebiyullaahi Yuunus ayaa waxaa u yimid Jibriil, malaku Jibriil. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan rabaa Yuunus oo dhahay Nabiyullaahi Yuunus, Jibriilow, inaad i tusto casrigan hadda aan nool nahay qofka ugu cibaadada badan i tus, adduunyadan hadda aan nool nahay qofka ugu cibaadada badan oo Ilaahay ugu jecel yahay itusuu yidhi. Oo markii rususha iyo ambiyada laga soo tago mujtamacan aan ku dhex noolnahay soo baxuu yidhi. Jibriil waa waday Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u geeyey nin juudaam uu ku dhacay oo lugihiisii iyo gacmihiisiiba ay da'ayaan oo ay khatar u yihiin inay go'aan, oo dhahaya: allaahuma laka alxamdu calaa maa qasamta lak, Ilaahu adaa mahad iskale wixii aad ii qoondaysay, alxamdu lilaah, Ilaahu qadartaada waan kaaga mahad celinaa. Abqayta amalan fiik, waxaad igu baaqi yeeshay amal iyo yadadiil iyo jacayl aan ku jecelahay, noloshana taasaa igu qaalisay, waan ku jecelahay, yadadiilkayga ugu weyn waa qalbiga inaad iiga jirto, maxaad ii necmaysay Rabbiyo, alxamdu lilaah dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuunus: waxaan sugayay inaad i tusto nin qiyaamuleyl u taagan oo soom badan oo adkaar badan akhrinaya, ninkan miskiinka ah oo balaayada iyo dhibaatadu ka muuqato miyaa Ilaahay ugu jecel yahay mujtamacan aan ku dhex nool nahay? Isaguu yidhi qalbigiisaa nool, wuxuuna ku qanacsan yahay wuxuu Ilaahay siiyey, isagoo xaaladdan ah ayuu Ilaahay uga mahad celinaya qadarta Ilaahay uu qadaray, qadaha Ilaahay uu qadaru leeyahay alxamdu lilah. Sow ma tusinayso jacayl meeshii ugu dambaysay inuu Ilaahay jecel yahay qofkaas? Ilaa qofku marka nicamka Ilaahay uu uga shukrinayo, Ilaahay wuxuu ka sii jecel yahay qofka imtixaanka inta Ilaahay ku rido, imtixaanka Ilaahay uga sii shukrinayo oo dhahayo: Ilaahu soo adigu sidan iima qadarin, alxamdu lilah. Waa gaayat liimaan, waa iimaan meesha ugu weyn, alridaa biqadaa'i illaahi wa qadarih. Ilaahay qadihiisa iyo qadartiisa inaad ku raalli noqoto waa iimaan weyn oo Ilaahay kugu jeclaanayo. Mucaad ibnu Jabal uu ahaa markuu dhimanayay saxaabiga, daacuunu Camwaasuu ku dhintay saxaabigaas, daacuunkii la dhihi jiray Camwaas ee Shaam ka dilaacay ayuu saxaabigaasi ku dhintay. Xaaladuu galay adag, cudur adaguu galay oo daacuunahoo dhibay saxaabiga, oo mar naqaska uu ku xirmayey Mucaad ibnu Jabal. Markaasu wuxuu dhahayay: allaahuma kulamaa khanaqtanii masdaadu ilaa xubban fiik, Ilaahu mar walboo naqaska aad igu xirto jacayl unbaa iisii kordhayay, maxaa yeele waa qadartaadii, hebelna iigama iman, Cali iyo Caashana iigama iman, Xaggaagu iga yimid, waa qoondadaadii, alxamdu lilah, ilaahu jacaylan sii kororsanayo. Isagoo dhahaya marka ilaahu markaad naqaska igu xirtaba waan ku sii jeclaanahay, oo wixii Ilaahay u qadaray ku qanacsan, weliba ku faraxsan, ayaa naftu ka baxday. Mucaad ibnu Jabal, daacuun Camwaas asabab Ilaahay uga dhigay saxaabiga. Maanta suurtagal ma naga tahay? Nas'alu llaha alcaafiya wasalaama. Ilaahay balaayo weydiisan mayno, mana xamili karno. Ilaahay caafiyaan weydiisanaynaa. Haddii lacalla taasoo kale kugu dhacdo, inaad ku celceliso allaahuma laka alxamdu calaa maa qadayt, ilaahu odaan kaaga mahad celinaya qadartaada, ilaahu jacayl un baan kuu siyaadsanaya adigoo balaayo lagu riday. Ma naga suurtagal tahay? Inteenna badan maya, ilaa dad fara ku tirisa mooye, dad fara ku tirisa mooye. Waana midda Ilaahay dadka ku kala qiimaynayo. Walaa yuxmadu calaa makruuhin siwaah. Wax naftu ay kahanayso, marka dabiicada basharku uu kahanayo, qof looga mahad celiyo Ilaahay unbaa ka jira. Qadar Ilaahay uu kugu salliday oo looga mahad celinayo Ilaahay unbaa ka jira subxaanahu wa tacaala. Walidaalika qanaacada haddii la waayo, maxaa imanaya? Iimaan la'aan inuu ku dhinto qof marka dambe. Sheekhan la yidhaaho Abulfaraj Ibnul-Jawzi, kitaabkiisan la yidhaaho Athabaat cinda almamaat, qisuu ku sheegay. Qisadaasi waxay ahayd, wuxuu yidhi nin sheekha ayaa wuxuu yidhi lagu imtixaanay balaayo, balaayo iyo cudurraa lagu imtixaanay. Falaa yastadiicu an yaquum walaa yanaam walaa yajlis. Awood uma laha inuu istaago, inuu fadhiisto, inuu hurdo. Noloshiyaa ku cidhiiri ku noqotay xanuunka haya awgeed. Waa ducaystay muddo dheer, ilaahu xanuunkan iga qaad. Ilaahay qadartiisii wuu ka caafimaadi waayo, xanuunkiina wuu ku dheeraaday. Shaydaana u yimid markii dambe oo waswaasiyey, qalbiga ka waswaasiyey. Markaasuu markii dambe, weliba waa maalmihii uu dhimanayay ayuu leeyahay Ibnul-Jawzi, markii dambe uu shaydaankii markuu waswaasiyey, qanaacadii laga qaaday qadarta Ilaahay inuu ku qanco, markaasuu wuxuu ku celcelinayey rabbii yadlimunii, rabbigay waa i dulminahay, rabbigay waa i dulminahay, low ajraa calaya alfirdows maa waafaa, jannatulfirdows xataa hadduu xanuunkan iigu bedelo iguma filla, xanuunkana iga badan ahay. Saasaa nafta uga baxday buu yiri, walciyaadu billah. Abulfaraj Ibnul-Jawzi kitaabkiisa Athabaat cinda almaadi qisadaa ku qoran. Qanaacada marka qadarta Ilaahay haddaadan ku qancin, waxaa imanaya khaatumo xumo. Nasalu llaha alcafwa wasalaamata fii diinina wa dunyaana. Ilaahay caafiyaan weydiisanaynaa, laakiin taasoo kale hadday kugu timaado oo haddana qanaaco iyo qadarta Ilaahay aadan raalli ku ahayn, waxaa imanaysa sida ninkaa Abulfaraj uu sheegayo, khaatumo xumo inaad ku geeriyooto adigoo Ilaahay u caraysan oo hadal khatara ku hadaaqaya oo ku hadlaya inaad dhimataa imanaysa. Marka qanaacadu, walaalayaal, noloshaada adduunyana raaxad ku noolaan, aakhiradaadana iimaankaagaa ku siyaadaya, aakhiradaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku jecel yahay ayuu Ilaahay kugu darahayaa. Hada billahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah, wsala allahu wslam wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. الحمد لله، صلى الله وسلم.